Safarku waa dariiqa farxadda, si aan xasuus uga reebano xilliyada. Ku soo dhawow Bandar Murcanyo, The Little Haven. 5 saacadood oo safar badda ah kadib, waxaan nimid degmada Murcanyo. Bandar Murcanyo waa magaalo xeebeed ku taalla gobolka Raas Caseyr, Puntland, Soomaaliya. Waa magaalo dalxiiseed ku caan ah buuraha, beeyada iyo beeraha, waxayna ka mid tahay deegaanada ugu badan ee soo saara timirta gobolka.
Waxaan u malaynayaa timirta ugu badan Soomaaliya iyo gobolkan ka baxdaa, degmada tan weliba Murcanyo bay ka baxdaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Axmed, naaneysna Waran la yidhaahdaa. Awalna darajadeeda maamulka dugsiga hoose dhexe Dayax baan ahaan jiray iyo dugsiga sare. Haddana xildhibaan golaha deegaanka ah ee degmada Murcanyo baa noqday doorashooyinkii. Liinta ugu badan hadda kolley inta tan eriyada tan oo dhan waxaa weeye xataa bariga ka soo baxda Boosaasaa loo ganac geeyaa, Murcanyo ka baxda waa aragteen baan moodayaa. Geed aan ka baxayna ma jiro. Marka maadaama ay sidaas tahay, in xoog la saaro bay ahayd oo la xoojiyo. Madaxda ugu sarreysa waddankana ay aragtay in la xoojiyo bay ahayd, laakiin weli ma dhicin. Insha Allah waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay arrintaa xoog saaraaneen oo ay wax ka qabtaaneen beeraha, beerihii iyo kalluumaysi. Waddanka waxa lagu joogay waa kalluumaysi iyo beero iyo meydi, saddexduba dhulkay jiifaan. Waxaa weeye waxaana keenaya dhaqaalaha waxa waddanka u kordhiyana sideedaba dhaqaalaha waxaa kordhiya wax soo gala ma kordhiyaan inay wax maciishada ku kiciyaan dadka maaha laakiin wixii waddanka ka soo baxa oo dhaqaalaha waddanka ka soo baxo oo dadku xoogga ay ku shaqeeyaaneen baa dhaqaalaha waddanka kor u qaada oo mujtamaca waddankaa jooga dhisa oo waddankii horumar ku gaaraa oo dadkii maaragtay waxay u helaan qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan u helaan ay ku sameeyaan wax ku sameeyaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan joogaa deegaanka degmada Murcanyo, gobolka Gardafuul. Hadda waxaan dhex joogaa beer aan anigu leeyahay oo Tayeega lagu magacraabo. Beeraha si guud markaan kaaga warramo, waa beero yadaad ah oo wax qalab oo mashin iyo gaadiid kaleeto ku shaqeeya aysan jirin. Waa beero waxoodu yar yihiin oo waxaa koosgaraynaya gaadiidka iyo waxa lagu waraabsho oo mishin yara. Marka sidaa darteed qofku wuxuu iska leeyahay wax kooban. Beero kaleetaa jirjira oo derisyo ila ah, iyaguna sidoo kale weeye. Wax walbaaba waxay ka cabaan ceel biriqodaya oo gacan lagu qoday. Ceelkaa gacanta lagu qodayna waxa uu tabartiisu tahay waraabin karaa waa wax iska yar. Waxyaabaha marka jiraaga ku ah waa axfidka, waa nambar kow ka ah, oo waxay dan axfidka ku keenaya xoolihii iyo beerihii baa meel wadayaal. Xoolihii sida beeraha looga ilaasho, dadka lihina isuma qabaan ama xirfo uma laha inay dhib ku hayaan beeraha. Beeruhuna awood ay ku xamilaan in ay yeeshaan axfid adag ma leh.
Wartaasaa waxay isu keentaa qofku wuxuu koobi karo ama ilaalin karo ama axfidi karo inuu markaa sameeyo. Kuwii aanu markaa 17 sano ama 20 sano meesha ka jiray intii bay weli joogaan. Waxyaabo ka sii kordha u sii kordhaa ma jiraan. Sababtu waxay tahay tabarta biyaha iyo tabarta axfidka baa labaduba ku yar yihiin oo ku adag yihiin. Taa markaan ka baxo oo talada guud waxaa la wadaago guudka ah kaga hadlo, waxaa kaloo soo gala biyaha. Biyaha beeraha baraag bay ku cabbaan iyo motoor ceela oo qoditaana. Motoor yar baa saaran oo wambastona, biyo ka badan ma leh ceelashu. Riigna ma yaal waddankana, biyaha riigagga saa loogama helo. Haddii laga helana biyuhu waxay noqdaan dhanaan. Sidaa darteed beertu waxay ka cabtaa matoor, ku cabtaa matoor, waxayna ku cabtaa waas biyo loogu keydiyey, waas biyo loogu keydiyey iyo tuubo ceelka ka soo qaado oo waaska biyaha keenta.
Bismillaahi walaal, magacaygu waxa weeye Abwaanad Faadimo Cali Maxamed oo joogta deegaanka gobolka Raas Casayr, khaasatan degmadiisa Murcanyo. Maasha Allah, horta waan idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayo. Khaasatan waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Murcanyo, khaasatan dhalinyarada hal abuurka. Waxaan ahay hooyo Puntlander ah oo degmada Murcanyo joogta. Duruufaha ugu horeeya haweenku ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dhibaatooyin baa naga haysta wadanka, sidii macnaha dhallaanka iyo hooyada. Waqtiyo baa jiray hooyadu intay foolato waqti badan foolanayso, gaadiid lagu qaada la waayo, siximad badda madow la mariyo oo siximad $1000 oo lacag iyo lagu angeeyo, boosi lagu geeyo, ilmuhu hooyada ka dhinto, iyadoo hooyada nafsadeeda caqabado soo gaaraan nafteeda ah. Hadda in 2 sano meelahaas Ilaahay wuu nooga miciinay. Degmada Caluula baa waxaa naloo keenay caafimaadkii oo qaliinkii haweenka. Halkaasaanu markaa aadnaa, inkastoo uyan lahayn meeshan waxay leedahay goob caafimaad oo ah MCH oo ciyaalka yarar lagu quudiyo, hooyooyinka umulayana la dhexgeeyo. Marka waxaanu lahayn ambalaas qaada hooyooyinka oo marba haddii Caluula naloo keenay qaliinkii noo geeya. Marka sidaa awoodeed markii la waayo xaggoona gaari laga waayo, xaggana gaari laga waayo, gaari kiraabay baanu qaadanaa 500 meelahaasa. Marbabaa la waayaa, wadanku waa iska rafaad, halkaasaa la geeyaa hooyada lagu qalaa.
Taariikhda waa halkii ay boqoradii Faraaciinta ee dalka Masar u soo doonan jireen meydiga iyo beeyada, una bixiyeen dhulkii udugga, The Puntland. Waa mid ka mid ah deegaanadii gobonimo doonka kana dagaalantay gumaystihii Talyaanigu inuu dib ugu soo laabto.
Meeshaan meel laga sheekeyn karo ma aha. Haddii xitaa bili aad joogto, muuqaaladeeda iyo sawiradeeda kama dhammaan karto. Waa meel cajiib ah oo Ilaahay nimcadii u dhammaystiray, hadday ahaan lahayd bad, hadday buur ahaan lahayd, hadday beri ahaan lahayd, khudaartii, kalluunkii, hilibkii, caanihii geela, caanihii ariga, wax kasta meeshaan way leedahay. Marka adiga iyo dhalinta kaleoo maaragtay dalxiisayaasha ah, yani waxaan leeyahay meeshaan kusoo dhawaada. Dadka qurba joogta iyo qurbaha ku weeraray stresska ku qaadana ha yimaadeen, jawiga ha bedesheen.